Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 22 bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbiyo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo ka mid ah barnaamijyadii ugu xiisaha badnaa maalmahan waxaad ka heli kartaa Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Ukraine. Maxaa soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey? Ukraine oo afka furatay oo sheegtay in hub cusub Ruushka uu u isticmaalay dagaalka. Gantaalo aysan weli arkin sanadkan ayuu Ruushka ku duqeeyay meelo badan oo ka tirsan waddanka Ukraine, iyadoo magaalada Kherson la leeyahay meydadku way daateen. Haddaba sidee wax u jiraan? Ruushku muxuu la soo baxay sanad markii ay kasoo wareegatay weerarkii uu ku qaaday waddankaasi Ukraine? Ma dhabbaa Ruushku inuu guda galay, uu bilaabay weerarkii ay Ukraine ka cabsanaysay ee in uu kusoo qaado dhan walba? Haddaba hubkan muxuu yahay uu isticmaalay? Haddaba barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, xisbiga Jamhuuriga ee waddankaasi Maraykanka gabar ka tirsan oo xildhibaanada ayaa sheegtay in lugooyo ay tahay taageerada Ukraine la siinayo. Waxay sidoo kale sheegtay in haddii Biden uu kusii adkaysto arrintaasi, in gobollada Maraykanka ay bilaabi doonaan inay Washington isaga baxaan oo ay markaa dowlado madax bannaan noqdaan. Arrintaas ayaa qabsatay warbaahinta Maraykanka, iyadoo Maraykankii uu ku sii jiro wax la yidhaahdo tafakuk ama inuu sii kala baxo ay qarka u saaran tahay. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan ayaa iyana barnaamijka qaybaha dambe ku eegi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idiin soo diyaariya, halkanna idinkala socodsiiya. Barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna innagoo ku bilaabaynaa halka la kala joogo dagaalka waddankaasi Ukraine. Maanta ayaa lasoo warinayaa in dagaalka uu ahaa mid aada u culus, kadib markii la sheegay Ruushku inuu la soo baxay laba gantaal oo uusan horay dagaalada ugu isticmaalin sida la sheegay, iyadoo duqeymahana xoogooda ay ku dhacayeen magaalada la yidhaahdo Kherson iyo magaalooyinka kale ee lagu tuhmayo inay saldhigya u yihiin ciidanka Ukraine. Haddaba waxaa la leeyahay gantaalka la yidhaahdo TOS 1A, sida halkan idinkaga muuqata, gantaalkan waxaa la isticmaalay maanta. Sanad ayuu dagaalku ku dhow yahay hadda, maalin ayaa ka dhiman sanadka, 24-ka waa berito, 23-ka ka dhiman sanad iska dheh. Sanadkaas Ruushku gantaalkan ma isticmaalin. Gantaal la yidhahdo Grad iyo gantaalo kale blastiga oo badda laga soo ridayay, waxaasaa lagu garaacayay. Hadda waxaad moodaa xoogaa sanadkii hubkii lagu garaacayay Ukraine mid xoogaa ka culus inuu la soo baxay Ruushka oo lagu garaacayo. Marka maanta qayladii ay isqabsatay aa idintusoo telefishinka Aljazeera oo warbixintan isagu ka qoray uu kaga hadlayo sida ay waxu jiraan iyo gantaalkan la yidhaahdo TOS 1A sida saameynta uu u yeeshay. Waa tahay, sida aad daawanaysaan, telefishinka Aljazeera wuxuu sheegay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa soo bandhigtay sawiro muujinaya duqaymo ay sameynayaan gantaalaha la yidhaahdo TOS 1A, kuwaasoo ay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku sheegtay inay bartilmaameedsanayaan goobaha ay joogaan militariga Ukraine. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in duqeymahan ay yimaadeen oo sidoo kale ay sababeen in la burburiyey hubkii ay wateen iyo aaladihii ay isticmaalayeen ciidamada waddanka Ukraine, sida taangiyada iyo hubka kale ee gaashaaman.
Haddaba gantaalkan marka dhowr sawir oo aan ka soo qaaday Jaziira markay ka hadlaysay ayaan idiin soo gudbinayaa. Mid waa kan isagoo gaariga saaran oo gantaalkii oo doonaya in uu garaaciddii aado. Laakiin waxa aan la yaaba waxay ahayd, waxaan arki jiray gantaalaha rasaastooda inta badan laftirkeenu waayadan dee waxaa iska noqonay askar militariya iska noqonay, saa waxaan ugu dhex jirnay miidiyaha uga hadlaya maalin walba. Waxaan arki jirnay gantaalaha Maraykanka keeno ee HIMARS-ka la yidhaahdo, madaafiicda ah, hal qofaa soo qaada, waa la geliyaa. Laakiin gantaalkan maanta wariyaasha xataa il gooniya ku eegaya, sababtoo ah sawirkan arag, saddex qofaa isla qaadaysa, saddex qof. Gantaalka waa dheer yahay, waa tubo dheer oo culayska saddex qofaa isla soo qaadaysa. Qorigaa laga gelinaa marka gadaal gadaal marka laga geliyo, waa qoryo ulo waaweyn oo jiif jiifa camal waayo, alwaaxyada waaweyn oo suuqa lagu gado oo dhaadheer, ma garanaysaa, kuwaasoo kale ayuu baabuurku soo qaadaa. Baabuurka laftirkiisa ma qaadi karo, markiiba dhowr iyo toban xabuu qaadaa, tabcaanu ku soconaa. Gaarigii oo kor laga sawiray oo birihii wadana waa kan, madaafiicdii rasaastoodii wada. Marka waxay kaloo la yaaban yihiin wariyayaashu, waxay leeyihiin gantaalkan inuusan caadi ahayn waxaan ku garanay marka la rido gantaalaha waxbaa ka hara, fuuqii dambe iyo waxbaa hara. Marka wax gumac oo kalea oo qofka gacantiisa oo kalea camal aa baxda, inta badan intaasuu meel ku dhacaa. Kan arag, waa la rida markaan, ushii oo isqabtaa baxaysa hal mar oo meeshii aadaysa. Marka Ukrainiyiintu waa qayliyeen, waxay yidhaahdeen maanta waxaa nagu dhacay sanad naguma dhicinay dheheen, dhulkiyaa nala gariireen dheheen, meesha madfaca uu ku soo dhacay waa la yaabay. Waayahay, waxaa kaloo maanta la isticmaalay, sida isla Jaziira wariyaasheeda ku sugan goobaha dagaaladu ay soo sheegaan, iyagu wax ma qariyaan. Warbaahinada reer galbeedku waxbay kala reebtaan, waxbay si kala sameeyaan, laakiin iyagu wixii meesha ka jira ay ku keenayaan. Waxay yidhaahdeen waxaa sidoo kale maanta la isticmaalay gantaal kale oo la yidhaahdo Tornado S. Tornado S, Jaziira marka iyaduna waxay ka qortay Tornado S-kan muxuu yahay. Waa tahay, sida Jaziira ayay ka hadlayso, waxay leedahay sida idinkaga muuqataa muuqaalkan, Ruushku waxa uu bartilmaameedyo ku duqeeyey ay joogeen saldhigyo dhinaca galbeed ku yaala ee Ukraine oo ciidamada Ukraine ay joogeen sawaariikh nooca loo yaqaano Tornado S. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay intaa ku dartay oo ay soo dhigtay Telegramkeeda in sawaariikhdan ay beegsadeen goobaha militariga Ukraine ay ku sugan yihiin iyo halka ay hubkooda dhigtaan iyo weliba meelaha istaraatiijiga u ah hoggaanka militariga. Waxayna sheegeen in madaafiicdan sidii loogu talagalay ay hawsha u fuliyeen oo meelihii ay ku dhaceen. Madfacan kalena Tornado S waa kana, isagana baabuurka uu saarayaa laga cabsanaa. Maanta Ruushka wuxuu la soo baxay waxaan caadi ahayn. Waxaan maqli jiray markii macallinka dugsiga ilmaha uu laba ula kala duwana meel ugu jiri jiray. Waagii aan dugsiga dhigan jirnay, macallinka ul ulaa meel ugu jirta, ul kalena meel ugu jirtaa. Ula yaryaraa jira oo ilmaha yaryar uu ku garaaco, wuu soo siibtaa, kuwaasoo ku garaaca. Kuwa xoogaa waaweyn oo qaangaarka u dhow iyo markii la garaacayo, ushii yarayd uu iska dhigaa macallinka, ula kaloo kuwaas ka koreeya aa jira oo waaweyn, kuwii uu la soo baxay marka oo uu ku garaaca. Marka Ruushka markii hore ulihii yaryaraa ayuu wax ku garaacaya sanad, hadda waxaa leeyahay qaybtaas qaybo ka waaweyn uu bilaabay. Marka Tornado S iyo TOS 1A amaanta lagu bilaabay Ukraine. Marka maxay leedahay duqayntii markii ay dhacday? Horta magaalada ugu badan oo maanta la bartilmaameedsanaya waxay ahayd magaalada la yidhaahdo Kherson. Waxaan u maleeyey oo wariyaashuna ay leeyihiin inuu ku soo socdo Kherson.
Markuu asagu magaalo uu aada u duqeynaa la arko, tallaabo uu soo qaadi rabo waayo. Marka Kherson waa magaalooyinkii markii ugu horreeyey Ruushka uu galay Ukraine uu kusoo jabay, uu kasoo baxay waayo. Waa magaalo istaraatiijiya, waxayna u dhowdahay dhinaca xuduudda Ruushkana way u dhowdahay. Marka magaalo istaraatiiji oo isku xirta magaalooyin badan waayo. Marka magaaladaas maanta waa lagu kala tegay, meydadkii meel walbay daateen, waa lagu baaba'ay. Marka Ukrainiyiintu maxay ka yidhaahdeen? Isla telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu ka qoray arrintan, isagoo soo xiganaya saraakiisha Ukraine. Jazeera waxay leedahay wariyaasheennu waxay kasoo tabinayaan goobta dagaalka ama duqeyntu ay ka dhacday ee magaalada la yidhaahdo Kherson in ay dhaceen duqeymo adag. Waxayna soo xiganayaan mas-uuliyiin reer Ukraine ah. Waxay leeyihiin ciidamada Ruushku waxay bartilmaameedsadeen goobo dad rayda ay degan yihiin magaalada Kherson, taasoo sababtay, ayay leeyihiin, dhimasho fara badan iyo weliba burbur guryo waaweyn oo ku yaalay aaggaas oo ay si xun u baabi'iyeen. Marka aan idin tuso oo dadkii dhulka daadsan yihiin oo marooyin cadcad lagu daday ayaa idiin soo gudbinayaa. Marka sawirada aad arkaysaa marka waa kaas nimankii Ukrainiyiinta ahaa fara kulula lagu hayaa. Iyagana qayla afka maanta waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka wuxuu u yimid halkan jees jees, waxbana ma siinayo, waxbaa soo socduu leeyahay, wax soo socda lama arko. Madaxweynaha Maraykankana Poland ayuu ka hadlayay saacadihii lasoo dhaafay, taageerada waa sii wadaynaa Ukraine aan siinayno, waxaasuu ku hayay. Iyaguna waxay leeyihiin waxba wax aan waxaan isaga dhicin karno hana la siiyo. Marka hadda Ruushka qaybtii labaad uu galay, sanadkii labaad, ulihii waaweynaa qaar ka mid a lasoo bixiyey. Weliba waxay leeyihiin wariyaashu waxa kan waxba ma ah, diyaaradihii aan ka hadlayay uusan weli sanadka isticmaalin iyo alaabtii uu NATO markuu la dagaalo ugu talagalay iyo wixii oo dhan waa dhiman yihiin. Alaabtan waa gaabagaabayaa la yidhahdaa, qadka dhexe waa kuwaan maanta lagu garaacay. Kuwii hore waxay ahaayeen Grad iyo kuwaan iyo madaafiic iska caadi oo normal ah. Waa tahay. Marka qaybihii dagaalada intaa haddaan kaga gudubno, marka qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaan ku eegaynaa arrin cajiiba oo kasoo baxday waddanka Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka waxaa qabsatay gabar la yidhaahdo Marjorie Taylor Greene. Waa xildhibaanad, waxay kasoo jeedaa xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump xisbigiisii waaye. Waxay ka necab tahay marka madaxweynaha hadda jooga necab tahay. Waxay leedahay maba u qalmaba ninkan madaxweyne waddanka inuu ka noqdo. Midda kale, waxay aada u diidan tahay taageeradan xaddaafka ee Maraykanka uu waa la garab taaganahay Ukraine uu leey. Waxay leedahay annaga waaba ninkan Ukraine ooba nooga mashquul. Waxay leedahay waddankii moryana kusoo badatay, dembiyadiiyaa batay, meel walba dhibaata ka dhacaysa, maba ninkan shaqa dowladdiisii asaga hawl kale ku mashquulsan yihin. Marka taas waxay keenaysaa, ay ku leedahay Marjorie Taylor Greene, waxay keenaysaa waxaan ahayn awalba federaal ahayn, isbahaysi ahayn. Marka haddii Washington waa meeshay dowladda dhexe degan tahay, hadday iska dabawareeg keento gobolladeenna waa raranayna, annaga dowlado gooniyaa noqonayna, ay tiri. Arrintaasaa marka waxay leeyihiin xildhibaanad xisbiga Jamhuuriga ka tirsan waxay tiri waddankii waa la kala furayaa, dastuurkiiyo meel uga dhacaysaa, see la yeelayaa, waa dadkii Donald Trump raggiis. Ayda tuso Twitterka warbixinta ay kusoo qortay ay kaga hadlaysay arrintan, iyadoo aada u caraysan ayay Twitterka warbixintan soo dhigtay sida idin muuqata. Waxayna kaga hadashay arrimaha taagan iyo in waddanka uu sii kala tagayo. Waa tahay. Gabadhan marka la yidhaahdo Marjorie Taylor Greene, xiriirka kala dhexeeya Donald Trump muxuu yihi? Wariyaashu markiiba sawirkan ay ka keeneen iyadoo gaari kasoo degaysa meel mudaaharaadayaasha lagu taageerayo Donald Trump, calankiisa Trump uu ku qoran yahay ag taagan, oo dadka Trump aada u taageera inay tahay ayaa la sheegay. Midda kale, marka xisbiga Jamhuuriga xubno ka tirsan ayaa waxay yidhaahdeen annagu gabadhaas warka ay sheegtay lama qabno, midnimada waddanka Maraykanka waa muqadas, lama taaban karo, dastuurkay ku qoran tahay, marka iyadaa iska wadata sheekadan. Marka waa kaas. Qolo kaleo waxaa leeyahay marka Jamhuuriga ka tirsan oo iyada ku fakaraa jira oo.
Oo leh annaga maxaa naga galay Ukraine, ha qabsado Ruushaa sheegtaye, ha ku gaardiyo, ha dul maro, maxaa naga qusay annaga? Ruush baa annaguna soo weerar may, maxaa naga galay? Ma Ukraine NATO ku jirtaa? Maye. Heshiisaan saxiixnay oo NATO waddan ka mid a haddii lasoo weeraro aan difaacayna miyaa? Maye. Maxaa naga galay marka annaga? Ruush awalba ayagay ka tirsanaayeen, ha qaataa sheegtay, suu raba ha ka yeelay taaganyihin. Fikradda Donald Trump uu aaminsanya waay, haddii uu joogi lahaa waxa waa isaga gaardin lahaa ninka Putin, wax ka hor imaan lahayn ma jirin. Marka daawadayaal, barnaamijka qaybtaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuuna ahaa barnaamijkii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo Nadaara Show. Qayb hore ayaa ku jirta oo barnaamijkii koowaad saacada ka hor aan soo geliyey oo aada u xiiso badan ayaa isna aad ka heli kartaa. Fadlan barnaamijyada share gareey oo like saara. Sidoo kalena dadka ku cusub Facebookkeena fadlan follow garey, kuwa ku cusub YouTube-keenana fadlan subscribe saar, like-na saar, si in badan oo naga mid ah barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddii aad doonaysid inaad wax badan ku ogaatid siyaasadaha adduunka, fadlan ku xirnow Nadaara Show si aad u hesho macluumaad saxa oo xaqiiq ah. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.